Waana wanaagsan kheer ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Dabaaldegii reer Puntland ay ugu dabaaldegeen 28 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulkaasi, maxay ka baran karaan Soomaalida iyo sidoo kale weliba madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya? Maxaa asaase laga diiwaangeliyey? Cududa ciidan, awoodda maamul, kala dambeyn iyo sidoo kale bahsanaanta hay-adaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale weliba dadejinta maamul ee sida weyn halkaasi Puntland ugu soo bandhigtay heerarka kala duwan ee reer Puntland iyo weliba nolosha xilligan rasmiga ee ka jirta Puntland, cududa ciidan ee ciisan ciidinaha weysan karin ee reer Puntland iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo si weyn xilligan aan uga diiwaangelinay dabaaldegii ee 1da Agosto ayaanu halkan kula wadaagi doonaa. Dhabancad oo xilligani ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland ayaase isaguna dhanka kale hoosta ka xareeqay inay Puntland xilligani tahay maamul isku filan, cidina aan u baahnayn. Sidoo kale Dhabancad waxa wadahadalada ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale mucaaradka maamulka Puntland ku matalayay magaalada Muqdisho si weyn ayuuna hoos ooga xareeqay Puntland maanta horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba ciidamada iyo cududa muuqata inuu tilmaamay inaysan ahayn kuwa laga kala keenay gobolada kale ee dalka, balse uu ku tilmaamay ciidamadii ku sugnaa magaalada Garowe oo keliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaaye. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin iyo sidoo kale fariin hanjabaada u diray mucaaradka magaalada Muqdisho oo mar kale iyaguna bilaabay inay boorka ka jafaan qorshoodii mucaarad iyo sidoo kale abaabule xoogan mucaaradka magaalada Muqdisho ay bilaabeen. Madaxweyne Xasan ayaana fariin hanjabaada u diray mucaaradka magaalada Muqdisho, isaguna si weyn ugu hanjabaynaysan jirin cid qori qaadan karta iyo sidoo kale cid carqaladayn karta ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay cabsida uu dareemay madaxweyne Xasan ee keentay xilligan inuu af labada yara? Iyana waan idin hayaa. Mid ka mid ah ee waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Puntland ee xilligani magaalada Burtinle ayaa si weyn uga hadlay xilligani dabaaldega 1da Agosto. Waxa uusan sidoo kale baaq u diray inay si weyn nabadooda u ilaashadaan reer Mudug oo uu sheegay inay xilligan yihiin dad walaala kuwa ku dhaqan qeybta Galmudug iyo sidoo kale qeybta Puntland labadaba. Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan ayuuna ku eedeeyey inuu xilligan yahay nin ka shaqeynayo colaad iyo sidoo kale dhibaato iyo kala geyn bulshada dhexdeeda. Iyana waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamiisya TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland 1da Agosto waxay si weyn ugu dabaaldegeen 28 sano guradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaana si weyn usoo bandhigay awoodooda maamul iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka waaweyn ee Puntland xilligan ay ku muujisay. Sidoo kalena qaangaarnimo weyn xilligan laga arkay sida Puntland ay xilligan usoo bandhigtay ciidamadeeda iyo sidoo kale quwadeeda ciidan. Maamulka Puntland ayaana xilligan si weyn ugu soo bandhigay ciidamadii ugu tiro badnaa iyo sidoo kale nidaam ciidan uun horay loogu arag dhammaanba dabaaldegyada kale ee geyga Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa si weyn xilligani banaanka u keentay maamul dadejinta qeybaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidoo kale weliba sida xilligani ay u dhisayeen maamulka Puntland, isaguna si weyn tani u noqotay mid ay si weyn xilligani uga hadlayaan, sidoo kalena si weyn usoo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Waana tillaabo si weyn u muujisay Puntland qaangaarnimada qorshaha iyo sidoo kale tillaabada maanta noqotay mid ay si weyn xilligani reer Puntland ugu dabaaldegeen nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar la taaban karayo. Weliba maamulka xilligani Sida Cabdulaahi Deni inay muuqatay markhaati cadna bulshada Soomaaliyeed ay ka noqdeen sida xilligan uga shaqeeyeen horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale maamul dadejinta Puntland. Arrimahaasi ayaana xilligan noqday kuwa si weyn ee haatan usoo jiitay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba kabaha la dulmartay maamuladii ee dalka ka jiray dabaaldegyadoodii iyo sidoo kale weliba dowladda dhexe. Tillaabada ayaana si toosa durba u muujisay qaangaarnimada Puntland iyo sidoo kale sida xilligani Puntland ay u tahay maamul ka duwan maamulada kale ee dalka. Dhabancad horey ayuu wasiir uga soo noqday Puntland. Sidoo kale waxaa shakhsiga xilligani Puntland ku matalaya wadadalada magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa uu sheegaya inaysan Puntland cidina u baahnayn, inay tahay maamul gaamure oo isku tashtay, iyo sidoo kalena hoosta ka xariiqay Puntland maanta inay qaaday tilaabo aan horey loo arag, iyo sidoo kalena si adag uga hadlay dabaaldegii iyo weliba arrimo kala duwan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacday maanta indhihiin aad ku arkaysaan meel kasta oo ka mida Puntland. Maanta waxaa ka socda dabaaldega 28 sano guurada ka soo wareegta asaaskii. Runtii indhihiin aad ku aragteen horumarka la gaaray ilaa maantay, maxaa la iyo meesha loo socdo. Marka annaga waxaan rabnaa dadku inay taariikhda lasoo maray wax ka bartaan, una isticmaalaan waxbarashadaas ama casharada laga soo bartay sidii tanna horey loogu marin lahaa Soomaaliya inteeda kalena haddii lahayd ba loo gaarsiin lahaa. Kun oo kale waxay saarantaha buurta Calmadow, 5000 hadda tababar buu ku jira, waa la socotaan xerada.
Baran iyo xerada Horgoble bay ku jiraan. Godad qayb baa tababar ugu jidha. Gaalkacyo oo ay ka jidho dhinaca amniga xaggeeda ayaa ciidamo badan joogaan. Haddana halkan waxa lasoo bandhigay waad arkaysaan. Marka Puntland waxa weeye amnigeedana waa ku filan tahay, Soomaaliyana inay ka qayb qaadato siday horeba uga qayb qaadan jirtay diyaar bay u tahay. Ciidanka waxaan u soo bandhignay inaan tusno Soomaali inaan Daacishna soo laynay, haddana diyaar u nahay inaan Soomaali kala qayb qaadano, inaan Shabaab la dilno, Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeedana aan ka shaqeyna haddii lahayn nagala shaqeeye. Amniga iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin. Si loo helo siyaasa amni xasilan iyo horumar dalkan, waa in siyaasadda laga gaara heshiis haddii lahayd. Marka waxaan leenahay guud ahaan Soomaaliya hambaliyo.
Kaasi waxuu ahaa Dhaban Cad oo xilligan ah shakhsiga Puntland ku matalaya wadahadalada magaalada Muqdisho, isagoo ku sugan magaalada Garowe, ee sidoo kalena si weyn uga qayb qaadanaya halkaasi dabaaldegyada iyo sidoo kale dholotusyada aan horey loo arag ee ciidamada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay halkaasi kusoo bandhigeen. Ayuu sheegay in ciidamadani lagu soo bandhigay magaalada Garowe ay ahayd qorshe ay doonayeen Soomaali inay tusiyaan inay Puntland tahay quwadda xilligan muuqata, inay kasoo guuleyseen argagixisadii Daacish, inay diyaar u yihiin Soomaaliinteeda kale inay ka xoreeyaan argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani dalka iyo weliba dowladnimada Soomaaliya lagu difaacaya inay qeyb xoogan ka noqdaan. Iyo sidoo kalena uu sheegay in arrimahaasi xilligan ay tahay tillaabo iyo sidoo kale xeelad weyn oo xilligan ay ka shaqeynayaan. Dhabanaad ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni uu si weyn xilligan uga shaqeynayo dowladnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba midnimada xilligan ummadda Soomaaliyeed, uuna yahay hogaamiye si weyn loo tijaabiyey, isaguna hoosta ka xariiqay in Siciid iyo sidoo kale maamulkiisu ay xilligan si weyn haatan qalabayn iyo sidoo kale awoodeyn qaybo badan oo kamid a ciidamadooda si weyn uga wadaan qaybo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka ee xilligani Puntland ayuuna si toosa xilligan ugu ammaanay inuu yahay nin ay si weyn uga go-an tahay hogaamintiisa iyo sidoo kale ee xilligani ka shaqeynta horumarinta Puntland iyo sidoo kale Soomaali weyn intaba. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin iyo sidoo kale fariin hanjabaad oo toosa u diray mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inaan mucaarad xilligeena qori wata iyo sidoo kale cidii xilligeena qashqashaada ee dowladnimada Soomaaliya xubno la soo baxdaan cidina laga yeeri doonin. Fariin hanjabaad oo toos ayuuna u diray mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra-iisul wasaaraha, maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday dalka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qoran la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryaynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba waxa lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiyo bes. Ma jiro qof xaq u leh inuu dhaawaco hay-adaha dastuuriga ah si uu u gaaro dan siyaasadeed oo kooban. Ma jiro qof xaq u leh inuu shacabka Soomaaliyeed u horseedo qalalaase joogto ah isaga oo adeegsanaya been abuur, marin habaabin ama faragelin shisheeye gadaal ku wata oo imaanaya. Waa nasiib darro rag odayaalaha inay jaakadaha iyo taayada u xirtaan inay dana ajnabi Soomaaliya ka fuliyaan oo aan dan u adduunyada dhan danaha waa isku dhex jiraan, dana ajnabi la'aan ma lihi, laakiin Soomaaliya dan u tahay, dan Soomaaliyeed buu ku jirtaa. Ajnabiga tiisa mid buu noo barbar taallaa oo tan hadduu asigoo hore annaguna tanaan ka helaynaay, tiisa aan ogolaano si teena ay noogu marta ma leenahay? Mase danta orod carqarad soo sameeya, dalka soo dumi, kan soo dumi, waa ku taageeraynaa siyaasiyiin, adigaan ku taageeraynaa waaye. Waxaan leeyahay kuwa doonaya inay shacabka niyad jebiyaan, xukun dooniddu yaanay idin gaarsiinin inaad Soomaaliya ku sifaysaan.
Kaasina waxaa madaxweynaha xilligani waqtigu ka dhammaaday, Xasan Sheekh. Daawadaha ku jaha wareerin Xasan inaad xilligani si weyn uga maqasho hadalla aadan horay u maqli jirin iyo sidoo kale kuwii aad hore uga maqli jirtay kuwo ka duwan xilligan inuu kuusoo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, dhammaanba waxyaabihii uu aaminsanaa, ninkii Mirinaayo deganaa magaalada Muqdisho habeenii maalinba dagaalka ka rideeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya kula dagaalamayey, Farmaajo lahaa 4 sano ka badan maalin kuma darsan karo, sharciyadu ma haysto, suurtagal ma ahan, inagu ma aqbali doono waxay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya, banaanbaha xor ayaan u nahay, hubka si weyn ugu qaadanaya magaalada Muqdisho, durbaanka qabiilka tumayey, qabiilka shiranayay. In maanta hadalla kuwaasi ka duwan aad ka maqasho oo uu si toos u yidhahdo madaxdii isaga ka horreysay, war dowladdii kumeel gaarkeed iyo sidoo kale dowladii aad taqaaneen ma ahan dowladdani, ma jirto cid maanta sharciga iyo sidoo kale nidaamka ku xadgudbi karta, iyo sidoo kale hadalla lamida waa kuwa sida weyn xilligani lagu jaawararay. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Xasan Sheekhna xilligani noqotay miduu isagu xilligani ka raadinaya nafi siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya haatan inuu wajahayo qorshayaashii ugu adkaa uga imanaya iyo sidoo kale culaysyadii xilligan ugu xogana ee dowladdiisu qalqal iyo sidoo kale fashil xogan xilligani si weyn ay haatan wajahayso. Beesha caalamka ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan ugu dhegan yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyagu xilligan wacdi ku maray inay dalka ka qaban doonaan doorasho, iyo sidoo kalena ay sheegeen mucaaradku in doorashada dalka ay ka qabanayaan ay noqonayso mid ay si weyn xilligan uga hortegayaan qorshaha duulaan iyo sidoo kale midka fashil ee hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani ka shaqeynayo, iyo sidoo kale inay si cad xilligani mucaaradku ugu hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn, iyo sidoo kale maadaama Xasan dalka uu diiday in doorasho loo dhan yahay ka dhacdayna iyagu doorasho iskooda ka qabsanayaan dalka. Halkaa banaan uga gudubna qodobka. Mid ka mid ah waxgaradka ee gobolka ee xilligan Mudug ayaa si weyn xilligan ugu soo jeediyey waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo weliba bulshada qeybada kala duwan, waa Mahdi Macalin Daahir, isagoona si toosa u sheegay in maanta la doonayo in maskaxda laga shaqaysiiyey, iyo sidoo kalena uu ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh in colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin uu ka waranayo gobolka Mudug, taasi oo uu sheegay inaysan dani u ahayn bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxuu yidhi:
Baraxley degan oo walaalahaya ah oo Mudug, reer Mudug ah, war waad ka warqabtaan dhibaatadiina dhex tiilay. Xasan baa ka shaqaynayey, waa ka raysanay oo waa ka nabadgallay oo waa walaalownay oo wasdhex maray oo wax walba waynu kala hello khayra. War Xasan yaa gacan lagu siin, dulmiga Xasan yaa gacan lagu siin baan iyadana leeyahay. Haddii dabka uu la wareegayo uu ina ku dhajiyo, wixii horay inuu ku dhacaya qax iyo balaaya baa kurfadhi noqonaya. Dabaaldega Puntland maanta ka dhacay, inaad dab aad rabtid inaad ku gubtid, Xasanna dadka uu naasnuujinayo. Waxaan ogaa diraac abaariha ay dhacday, nin arigiisii abqa u jafi jiray waa ugu cayileen, markay u cayileenna wuu dabaxday. Waxa Xasan dadka abqada u daadinayo, waxaan leeyahay kawaantooba, walle idinku idin dabaaxaya marka dambe hadduu gacanta idinku dhigo oo aan been ahayn. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas. Soomaaliya ama Puntland horta sideeda mushaar Soomaaliya ma deeqo. Soomaaliya nabad baa deeqda. Nabadda nin waliba waa ku xamaalanaya, meeshuu rabu maraya. Wanaag nabaddaa leh, naas la nuuga nabaddaa leh. Intaa markaa halkaa kaga gudbo.
Waxa uu si weyn xilligani odayga ee xilligani ka mid a odayaasha gobolka Mudug Mahdi si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan inuu ka shaqeynayo caqabad kala qiibin iyo sidoo kale dagaalo sukayo si weyn uga qarxa Gaalkacyo iyo sidoo kale qiimo badan oo xilligani ka mid a dhulka nabdo. Waxa uusan sheegay Xasan inuu xilligani la wareegayo qori daba, iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo burburinta hanaanka dowladnimada, iyo sidoo kale inuu xilligani ka shaqeynayo nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyinada xogan. Intayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulantada xiisa leh.